Nafyahay calwaa ha noqon, nasiibkana ha u caroon, hadduu calafka ceshaday udgoon way tagtay ilow, way tagtay udgoon way tagtay ilow. Caawa 1:30 waxaa ciyaaraya kooxda Arsenal iyo Manchester United. Waxaa ognahay Manchester United inay tahay koox maalmihii u dambeeyay shidneed, inkastoo kulanka ugu dambeeya aan jeclahay inay kuftay, laakiin Manchester United waxaa arkaa awood leh. Arsenal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maku sheegay. Waxa aniga aan fiiri waa fiirisiin, aniga nin balaayo miska dhig, aniga nin zaa'id aan ku dhahay, laakiin waxaa ahay nin ugu yaraan waxa soo socda qiyaasi kara ah, yacni qiyaas la marooya. Haddii Arsenal caawa ay ka badiso Manchester United, Arsenal haddii caawa Manchester United ka badiso Arsenal, wallahi maalmihii u dambeeyay Arsenal inay koob qaadayso misdhihin, yacni booja umaleeya baraanki. Laakiin haddii Arsenal laba kulan Arsenal ku fiirinayo, kulanka soo socda oo caawa la dhilay oo Manchester United oo baxaysa iyo kulanka Manchester City, xitaa labada kulan ku dhahay, kulan kamid haddii Manchester ka badiso, United ay ka badiso, Arsenal anaa ku leh horyaalka Arsenal way qaadaysaa. Haddaysan wax kala imaan ama dhaawacyo aysan galan, Arsenal horyaalkan rurunay ka tahay. Warkayga meel ku qor, muuqaalka shargaray, laagare, janaalkana follow soo dheh. Manchester United arka oo Garnacho, Antony iyo Rash iyo Balaa isdaba ordays, haddii inkastoo Casemiro uu ka maqan, haddii Arsenal ay caawa badiso, saaxiibow, horyaalkaas Arsenal runay ka tahay, walaa bilaa tara runay ka tahay Arsenal. Aamin brother, aamin. Hadday Arsenal badiso caawa, Arsenal 2-1 iyo 1-0 ku baynas daarit macuustaana dulufta xerxero guur wax la qariy ani ma aqaan sida banaan. Muuqaalka shargare oo la gare baryana ma ahan mana sugay janaalkan haddaa falo soo dhigato soo dheh, haddii kale aniga gurigaan kuuma aniga ma isku darsan kartid inaa falo xumaatid inaa falo dhigto ma isku dari kartid. Intaas kafta waay. Insha Allah goor dhan YouTube-kayga soo fiirsan doono, live systemkii caadiga bilaaban doono. Tiimtaaga bele kaca nabad.